Munaasabadan ballaaran oo bulshada looga wacyigelinayay caqabadaha dhismaha wadooyinka iyo la shaqaynta shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee dhowaan howshoodu ay bilaabatay ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo boqolaal dadweynaha magaalada Dhuusamareeb ah ayaa looga hadlay sidii si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa dhismaha wadooyinkan oo bilow ah, iyadoo sharaxaad guud laga bixiyey marxaladaha uu maraya mashruucan oo hadda bilow ah. Madaxa mashruuca Nagaad ee Galmudug, Cabdulqaadir Faarax Diiriye Cabdulqaadir Carab, ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadan iyo mashruuca Nagaad.
23-kii Abriil 2025 waxaa si rasmi ah, saad u jeedaan sawirkaas, bilowday dhismaha wadooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Caawa waxaan u fadhinaa markaa, mudanayaal iyo marwooyin, in bulshadii reer Dhuusamareeb ee intaas oo juhdiya iyo sabar iyo dulqaad runtii soo maray ee waddadaas dheer runtii dabcan dee soo martay, waddooyinkii inay bilaabanayaan inaad ogaataan dhammaantiin, qof kastoo inkada mida sidii la idinla soo tashtay oo intaasoo process loo soo maray, haddana qof kastoo idinka mid ah inuu ogaado, fahmo, garto, ku baraarugo waddadii horta inay bilaabatay. Nambarka koowaad waan isugu bishaaraynaynaa.
Cabdikariin Cilmi Xirsi oo ka socda shirkadda Buruuj ee dhisaysa laamiga Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in muddo sanad ah ay ku dhammaynayaan dhismaha laamiga dhex mara magaalada Dhuusamareeb.
Ka Buruuj ahaan, anoo ah madaxa mashruuca oo titlekiisu yahay site engineering, waxaa idiin ballan qaadaynaa inay noqoto sanadkan oo maanta taariikhdan taariikhdeeda kale inaad aragtiin waddo aan biyo lahayn oo qurux badan oo geeda ku dhex abuuran yihiin oo layrar solar ku xiran yihiin oo mataqaanaa traffic light leh oo roundabout leh oo leh biyo mareenno waaweyn oo waddada dhexdeeda marayaan. Biyo dambe oo Dhuusamareeb lagu caayo hadday jiri jirtay waa dhammaatay.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa dadka deegaanka u soo jeediyey in inta waddadu socoto mas-uuliyad la iska saaro sidii loola fududayn lahaa shirkadda dhisaysa shaqada.
Waddadu intii ay burbursanayd oo magaalada dhex maraysay, ummadda faalxumo iyo dhibay la dhex taalla runtii. Haddeerna markii la yidhaha hala dhiso, dhib badanaa bulshada ka qabsan doonaa. Muddada yartaa ay dhismayso, ganacsiyaal badanaa xirmi doonaa, gaadiidka isu socodkiisa, dadweynaha isu gudbistiisa, xaafadaha isu maristooda, waxyaabo badana caqabada ku imaanayaan, waayo waddadiiyaa laga shaqaynaa maynka ahayd oo magaalada dhex maraysay. Waxaan rabnaa si mas-uuliyad wadadeed ah inaan u qaadanno waddadan weyn iyo waddooyinka kale oo ka baxaya oo iyaguna bilow ah haddii Alla yidhaahdo oo magaalada dhex mari doona, si mas-uuliyad wadareed ah in looga wada shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Xayle, ayaa ugu dambeyn sheegay inay muhiim tahay ka wada shaqaynta horumarka caasimadda Galmudug.
Haddii aan nahay dadka deegaanka ah ee reer Dhuusmareebeed, maxaana laga rabaa? Runtii waxaana laga rabaa arrimo waaweyn oo xoog badan. Waxaana laga rabaa mashruucaas guddoomiyahana uu ka hadlay ee 26-ka kilomitira ee caasimadda laga sameynayo in runtii aan ka qayb qaadanno oo aan u noqonno udub dhexaad.
Horaantii toddobaadkan ayuu si rasmiya u bilowday dhismaha laamiga dhex mara magaalada Dhuusamareeb oo horey oo u dhagax dhigay madaxweynaha Galmudug, waana mashruuca ugu muddada dheer ee ay sugayeen bulshada caasimadda ku nool. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.